Garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Kotoka, kuna yaala magaalada Accra ee caasimadda wadanka Ghana, ayaa waxaa gaaray wafdi hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Kamala Harris ayaa safarkeeda qaaradda Afrika uu ahaan doonaa mid ka kooban saddex qayb. Qaybta koowaad ee safarka ayay waxay ku tagtay wadanka Ghana, oo ah dal ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, iyadoo safarkeedana uu socon doono wadanka Ghana laga bilaabay 26-ka ilaa iyo 29-ka bishan March. Qaybta labaad ee safarka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ay ku tagtay qaaradda Afrika ayay ku booqan doontaa wadanka Tanzania, oo ah dal ku yaala dhanka bari ee qaaradda Afrika, laga bilaabo 29-ka ilaa iyo 31-da bisha March. Qaybta saddexaad ee safarka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ay ku tagtay qaaradda Afrika ayay ku booqan doontaa wadanka Zambia, oo ah dal ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika, laga bilaabo 31-ka bisha March ilaa iyo 1-da bisha April. Ujeedada safarka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ee qaaradda Afrika ayaa qayb ka ah barnaamij siyaasadeedka arrimaha dibadda ee dowladda madaxweyne Joe Biden, barnaamij siyaasadeedkaas oo ah sidii dowladda Maraykanku ay xoojin lahayd xiriirka kala dhexeeya wadamada qaaradda Afrika, iyadoo ay jirto tartan kala dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana xusid mudan in dhowaanahanba iyo sanadihii ugu dambeeyeba ay dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay xoojinayeen xiriirkooda kala dhexeeya wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan dowladda Shiinaha oo xiriir dhaqaale iyo mid ganacsiba la leh in badan oo ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Balse waxaa muuqata isbeddel siyaasadeed oo xoogan oo ka imaanaya dhanka mas-uuliyiinta dowladda waddanka Maraykanka, khaasatan maamulku hogaaminayo madaxweyne Joe Biden, iyadoo isla bishan March uu wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Antony Blinken uu booqday wadamada Niger iyo Ethiopia, halka muddo ka yar sanadna uu wasiirka arrimaha dibadda uu horey u booqday wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin dalalka Koonfur Afrika, Morocco, Congo DRC, Algeria iyo wadanka Rwanda. Waxaana lagu wadaa in dhammaadka sanadkan 2023-da uu madaxweynaha dalka Maraykanka madaxweyne Joe Biden iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo in ay booqasho ku tegi doonaan wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Afrika. Haddaba safarka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ay ku tagtay qaaradda Afrika, islamarkaana ay ku booqanayso saddex wadan oo ku kala yaala dhanka galbeed, dhanka bari iyo weliba dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika, ayaa ahaan doona mid ay kula kulanto hogaamiyaasha siyaasadda, qaar ka mid a ganacsatada, ururada bulshada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshooyinka ku kala nool wadamada Ghana, Tanzania iyo Zambia, islamarkaana ay kala hadli doonto barnaamij siyaasadeedka dowladda Maraykanka ee ku saabsan xoojinta xiriirka Maraykanka kala dhexeeya wadamada qaaradda Afrika. Haddaba wuxuu kusoo kordhay isbeddelka siyaasadeed ee dowladda waddanka Maraykanka ee ku aadan dhanka qaaradda Afrika iyo sida ay hadalka u dhigan xoojinta xiriirkooda kala dhexeeya wadamada qaaradda Afrika, haddii ay beedmo, waxaad mar walba kala socon doontaan telefishinka Global Somali TV. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf.